Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka, sida titleka ku aragtaan, meel la yidhaahdo Qool Caday. Qool Caday waa xaggee? Waa Hargeysa agteeda. Qool Caday mashruuc baa laga wadaa. Qool Caday mashruuc baa laga wadaa. Ummad baana Ilaahay ku abuura degan. Malaha berigii dhawatee ninkan muruxsani uu Imaaraadka tegey yaa mashruucyo lala soo galay ninkii Duluc. Ummad Ilaahay ku abuuray meesha ayaa la doonaya in la barakiciyo, Duluc ay ka samaystaan beero, timiro, malaa wax xoolo wax ku abuurtaan. De dadkaana meel looma qoshay. Ayaan darada dadkan haysataa ayuun anigu la yaabana. Waxa ummaddaa la doonaya in la barakiciyo oo dhulkooda laga qaadayaan meel loo waxay. Waxaynu ogay ninkii Korandhaqle meesha halleeya laya inuu weerar qaawan kusoo qaaday beeraha oo dadkii lahaa hub qaatay oo macal isagiyo kuwiisii uniformkas isagoo taajiriin dabada ka wada. Baabalta dhegaysta, maxay isu keen bedelay? Su'aal. Maantaa la weerarayaa, lagu weerarayaa dhulkeedii ay Ilaahay ku abuuray. Xoola ma leh, waa barakaceen. Hargeysa daarad kuma laha, meel walba waa laga ciideeyey. Halkaasaa Ilaahay ku abuuray. Carab baa dusha lagaga keenaya, laleeyahay adigu iska dhaqaaq, waayo miskiin baa miska la fuula leh. Haddaba waxaan idiin sheegaya, Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin oo in uun damiir idinku jiro, ummadda masaakiinta daydaan waxba tarayn Ilaahay halkaa ku abuuray ee aad ka qaadaysaan ee kuwiina qadaadiicda haystaana dhulkooda ka qaadayo, faraa kala baxa. Kuwa Ilaahay ku abuurtayna waxaan leeyahay, cidiya gur haddaa haysataan, wajahaad baa idiin furan. Waayo wax allaale wax laydiin ogol yahay noloshii baa laydinkala da si laydiin siibo waan dib laydinku maqal. Idinka idin taalla. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan wax allaale wax isu keen bedelay ma hayno. Cid waxay mudux baynu koran ku bedelay, koran dhaqlaynu dilay, nin muruxsan baynu keennay, heeguu samaystay. Aakhiraynu la gelaynaa oo wallaahi ah. Waayo wax isu kaaya bedelay ma jiro. Isbedel Kulmiyaa fadhiya meesha. Meeshaad ka wareegtaba way kan. Maxaanu bedelay? Maxaanu bedelay? Kuukuuyo bilaanaasabaanu bedelo, kuukuuyo bilaanaasaabaa timi xiirantii. Bal waxaad aniga laygu sheekaynaye mood inaan habrado iga sugina naybaro waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, Qool Caday waxana aad ka wadaan haddaad joojin weydaan, shacabkaasun baanu kicinaynaa. Dabeete qoryaha midiyaala wallahi laydinkaga furanaya. Waa jihaad wey, jihaad ba u furan. Haddaadan waxba siinayn, uga tag dhulkiisoo faraa ka qaad. Ilaahay meedan garanayn ma jirto. Taasi waa qodob, waa Qool Caday iyo waxa laga wado. Itoobiyana waad u socotaa, waa kooga MOU dii haddaad isku doondoonato. Anigu waa digniinaha waxay MOU ummad dhulkeed Saylac iyo haddaad ku soo hadal qaadda luhayo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha ogu. Ya waxaa meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maaha. Taasina waa qodob. Wiigan uu socdaa ninkii hilib ceedhin oo meel allaale meelu ku kaajala afarta koonaba ayeeday ka soo gashay santino ayeeday bayuurka ahayd de bayuur xabash amcaaro afarta koonaba Tigray, Eritrea iyo Fano. 14 jir buu ururinayaa Oromaa abuubay odhanay, wayaacaya soo anigu ma ogi. Taana taasaan ku leeyahay, waa ku sugaya, waa lay fadhiyaa Itoobiyana hilib ceedhin, ma garanaysaa? Taasina waa qodob. Qodobka kale waxaan leeyahay, idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeede, gabadh gabooye ah yaa biriishka Burcays ka tuurtay oo jajabtay. Wixii hor Ilaahay ku caawinayo caawiya, waan idiin soo gelinaya iyadii oo laga barooranaya meesha. Waa gabooye wey, waa ummadii, waa asal Burco. Ninkaan garanaya anigu dhalay. Inna lilaahi. Dadkii Ilaahay ku abuuray yaa birishada iska tuuraya, dad aan shaqo ku lahaynna waa soo gelaya. Intay sidaa u socoto bahashu rog mid uunbay ku soconaysaa ee kii jilicsanaa lagu sii joogsanayo, kii jilicsanaa.
Yaa lasii cuskanaya hadda maba hayo mahay. Waa yahay, taasina waa taa. Maalintii dhoweyta saldhigga Boorame wixii ka dhacay iyo wixii Burco ka dhacay, Kulmiyaa dhigay. Nimankii waa meelay ka neefsadaan bay leeyihin, meelay ka neefsadaan. Daalinkii Habar Jeclo oo dhanna Burco isugu tegey guryahooda. Maxaa ciidan dhuguri loo layn waa? Ma jirto. Waa wax wada shaqaysanaya wey, wax wada shaqaysanaya weeyaan. Waa hagaag. Markaa inagamuu tegin Koran Dhakle. Ninkii Koran beertii Cismaan Dacas ee agoonta iyo yaanyadii ka guranaysaa, halkaasay kaartada ka soo xidhaysaa. Yaa inankiisi yaraa dameer falowna waa nooli, kuwu garaacayna waa joogaa. Ma isgubaan intay batrool ka soo iibsadaan gas stationka? Ma jirto, ma jirto. Waa dadkani ber horu isyeesha, waa la isyeesha. Iclaam iska qaylinayna wadaa wabaa. Yaa ummad beri hore la kala qaybsadoo isyeelatay. Yaa midda kale, markii dhowtu Kenya qabtay, cuqaalla iyo salaadiin buu kaxay. Meeshan inay rogma tahay baan idiin sheegaya. Haddaba Ilaahay baan idinku dhaariyay, marka siyaasaddii odaygaaga isku marmaan, miyaanay rogma lahayn? Waa nimankaa garan la meesha dhibaatadu taallo ee Nairobi bay kuleeyahay maxaabiis baynu ku wada hadlayna. Bal ka warrama hadda, waa dadkan wada degan mashruuca laga dhiganayo. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay, niman yahow, maxaan idiin sheegaa, Koran Dhaqle, ninkii Koran Dhaqle la odhan jiray, hubkii buu ka soo qaadi kari lahay. Hub buu ku haystaa beerta Cismaan Dacas, rag buu ku haystaa, mushahar baa loogu qoray. Bal maxaa isu keen bedelay? Ciro, maxaad noo bedeshay? Isbedel. Anigu waxaan wadaa wuu dhimanayaa. Xitaa siidhiga haddaan imika usoo saaro kii lagu eryanayay, caqli ma leh. Ila Ilaahay baa bixiye, 100 jeer baa lasii dilay qofka, wixiiba waa ilaaw. Malaaqad waxbay tustuseen, ma garanaya anigu. Wixii aynu dooranayba maaha ninkan. Ninkii aa wadateena tuurta ku sidateenba maba aha, waa nin kale. Malaa mid kale usoo xiirxiireen, annagu waanu yaabanahay. Markaasaa ila waa la bedelaa wejigii, isagiina malaa bahol baa laynagaga riday. Maalintuu la shirayey, maalintii uu la shirayey ayaa malaa wejiye iyo ninkan lacag iska haystaa Koran Dhaqle, ma garanaysaa? Ninkanu ninkeenu wadanayba maahaba. Ninba ninkii uu ka halgan badnaa ayuu god ka dhiga. Taasina waa taa, ilmaadeerayaalo. Bal markaa waxaynu eegaynaa bal siday u socoto. Taasina waa taa. Labadii nin ee Ciisaa soo hadhay, labadii nin ee Ciise ee Ciise ka jawaabi kale leeyahay xeer baanu samaysan. Bale marka eeg, Soomaali meel kasta ay joogaan waa isku mid. Waa kuwii Diridhabe ka dabaaldegayey, haya library baanu samaynaynaa. Waa librarygu muxuu ahaa? Ma xeer Ciise la yidhaahdo. Saddexdii qodob ee ugu horreysay baan eega. Saddexdii qodob ee ugu horreysay wuxuu ku leeyahay ciidda iyo biyaha iyo nafta inaan Ciise kala lahayn. Saddexdiiba been bay noqdeen, biyo coldaashay. Saddexdii baan daliish. Balade dhegaysta, dhulkii Ciise Canfar baa haysata oo ku dagaalamaysa, iyaguna Diridhabe iyo Jabuuti ba iskaga qayilayay. Ciidda ka sheekeynaya marka wati iyo xeerkan uu ka hadlaya. Taasi ma tahay nin Ciisi, nin Ciise nafuma ogola. Oo laba nin oo aan idiin sheegay, Cabdiwahaab nin la yidhaahdo, Cabdi Cumar ina Cananug yaa iyo ina Xagaa oo ciyaar Hargeysaha kubadda u ciyaari jiray ayaa Xamar u fadhiya. Haddaygo yani waa nafta la wada leeyahay, nin Ciisaa nafuma ogola. Ninkiina Cumar Geel ee Colombia drug dealerska yaa gabood buu litiraw dhiga da 30. Bal xeerka markaa hadday waa saddexdii ugu horreeyey, halkana buugaag bay la wareegayeen. Xeerka kaa qaban waayey ina Xagaa ee 26-ka sannadood Carta ay saa ku samaystay ee Xamar kuu fadhiya ee kaa qaban waayey ina Caananug, bal ii sheeg, miyaanay rogmadahayn? Waa maxay buuggan beentaa qoraysa?
Buuggan beenta aad Ciisow la soo carartay ku dayaanu isna bal naqshadaa ka xada. Sa Ilaahay baan ku dhaartay wax Hargeysa un lagu sameeyo isma ay bedeleen. Eeg markaa khiyaaliyada lagu nool yahay baan idiin sheegaya. Waxbaan isweydiiyey, gabood baa litiru yaalla ninka Ciise, weliba dadka kale waa kala litira, waa kala duwan yihin. Ka Ciise waa gooni, ilaa 1500 oo dee qof baa jooga Muqdisho. Labadaa nin baa aakhiro u diray, labadaa nin yaa aakhiro u diray. Markaa xeerkan aynu ka sheekaynayna, dhulkiinniyo la haysto Canfari qabsatay yuu iska qayalaya ogaadeen ku dhimanay. Markaa dhulka la wada leeyahay waa kii, biyaa la wada leeyahay waa kii. Miyaad been meel ku soo qorin? Been iyo propagande miyaad meel ku soo qorin? Waa inuu xeerku ina Cumar Gelle isaga litir geliya mee xeerkanaad la wareegaysa. Waa hagaag, taasina waa taa. Qoladii Habar Jecle ee Ilaahay baabi'iye mooyin kaarta anigu cida ka galeen ma garanaye, ee dulmiga daba ordi jiray ee waxay leeyihiin iyo waxaanay lahayn kala garanayn weli. Saddex xusbi baanu leenahay, rogmadkiinnii u diyaar garooba. Saddexdaa xusbi weeyaan rogmadkiin. Wallaahi been idiin sheegi maayo, oo bilaahi been idiin sheegi maayo, oo tollaahi been idiin sheegi maayo. Habar Jecle haddaad dib u maqashaan anigay qabsada. Dhinac kasta waan ka fadhiista. Saddexdii xusbiyeenna rogayey yaa wey ayaan halkaa ayaa naloo keena. Waxaad arki doontaan Raxan Weyn sideedle iyo sagaalle reer Habar Jeclo oo layidhi yaa Habar Jeclaana la odhan jirayo, meel baa sidaana loogu galay waqooyi la yidhaahdo, qaar baa sane sidan yeelayo, dad Hargeysay nagaga dhige. Dhegadhegaha iyo shuwaalena meeshuu geli lahaa baan anigu doonaya. Aniga two times buu siiya assassination. Assassinationka anigu ma aqaan, anaa face gareeya qofka, balse waxaan eegaya, daawanaya ninkaas shuwaalee dilaalka, bal halkuu ku dambeeyaan isaga sugaya, halka uu ku dambeeyo ayaan sugaya. Ya isaga iyo korandhaqle midna ma dhergo oo wallaahi ah waa isku caado inay is eryanayeen, sooma ogid? Waa isku caado wey, ma dhergo. Billions haddaad today u dhiibto oka waa yahay. Halkan shalay iyo daraad Sac Muraad baa kiciyey, wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlayay. Bal hadda ilmaada reeyalo dhegaysta, qofka hadduu ilma xalaal yahay, xabad baad iska soo saarayay buu kuleeyo sidan iyo sidan. Waa tii Marya Alool ku dhacday, abtiyaasho ku dhuftee markuu la dagaalamayay. Kaa bixi mayso taas, waa tii aad ku dhimanaysay. Anigay weydii, ninkaasi 10 sannadood buu maayar ahaa, iska daa cid kale ee 32. Bal hadda ee gardarrada intaa leeg, Cali Biniina yaa mushaahar dowladda hoose ka qaadanayay, meeshaa baabaday aad arkaysa. 32 Cali Biniin, ma aha Biniin kale, waa Cali oo weliba jilibka uu ka sii yahay oo qaar Ingiriiska fadhiya, caaglayaal iyo Habar Awal lix mushaare ma la sheegay. Halkanay ka dhacday, Biniinkay ka dhex dhacday. Anaa runta idiin sheegay. Muxuu isla soo taagay? Qabyaalad bilaanigisa oo colaada dad la kicinaya. Talow dadka la kicinaya ma Biniin, ma Cali Biniinba kuwii dee qaadanayay 32kiibuu kicinaya? Cid kale oo meesha wax ka cuni jirtay garan mayne, ma 32kii ayuu soo kaa kicinaya? Isna uu leeyahay mudaharaad qaato oo buug qora, buug idinkuna yaa basashiiyo xabadiyo reer Biniin laga iibsan waayey, caanihiiyo ku raagay, garoorkiiyo laga iibsan waayey. Muxuu qoraya talo? Su'aal jawaab leh waaye. Taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, shacabow, shacab yow dayacan, nacasimaad ugu dudaysaa, bal shacab yow dayacan, Nacasnimo. Bal adigii waxaan kala saarayay ayaa maalin walba koranku eeg, koranku wuxuu ihi fartiinaa eedaysaa. Been baa ahayd tii koranku. Mudux baa fartiinnii idin eedsiiyey. Anigu run baan idiin sheegay, koran dhaqla ninka ammaana wax buu siiyaa caynkan. Marka bal shacab yahow, meesha aad u socoto maalin walba ka aad wadataa ku dilaye miyaadan garanayn war ninkani waa iyo? Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray ina Cali Waraabina Garcase, wuxuu sheegi jiray Ciro khiyaamaduu yaqaan buu. Wii khiyaamiyey, waa kii daba joogi jiray, waa kii waxaa shubi jiray. Yaa saaxiib lilaahi ay ahaayeen, doon bay wada raaceen, Raashiya ka wada yaaceen, halkaase Finland ka wada galeen. Sheekadu mashaasay marta. Markaa qofka aad wadato haddaadan garanayn oo aad reer ku raacdo, hadhowna uu cidlo kaaga tago sida iskarogada ku daadiyo, dee ha ooyin. Ilaa adigii baa markii horeba dhexdhexlaay. Eeg, inagu erey baanu anigu dee koran dhaqle iyo waxaan ku haystay isku dirka dadka, kala dirka, wixii wax laale wax isu kay bedelay ma jirto. Heega yar yar baa lasoo qortay iminka oo naasuu soo birbiriiqaya, waad aragteen dee halkan ka dhexdhexlaa imika. Tii hore naasaa weynay, waad arkaysa isaga laalaadin jiray. Koran dhaqle oo indhadeeqa halkan ku jiray, subxaan Allah, subxaan Allah, soo qorqori jiray. Idinkuna maxaa ku soo geli? Bal idinkuna maxaa ku soo geli doontaa? Markaa niman yow, waxa isu keen bedelay ma jiro. Daalin baa daalin noo bedelay, daciif baa daciif bedelay, qabyaalad baa qabyaalad dashay, qurun baa qurun bedelay, guruub baa guruub bedelay. Allaale wax isbedelay wallaahi ma jiraan. Waa nimankaa maatada ku weeraraya qolacday.